Jigjiga madaxweyne looga dhigay ama nin Isaaqa ama nin Shiikhaala, ila nidaamkan waa tegayaa, ama nin jakeen ama nin jakeenay dabada ka garaacayso. Ilaa maanta ayaga waa u dhaaranaya Soomaali, ayagii baa Soomaali u dhaaranaya. War Cagjar baa Soomaali laga celina. War Gafaydha iyo Gafaydha iyo mujrim iyo Itixaad iyo War Gafaydha iyo Gafaydha iyo mujrim iyo Itixaad iyo gudmaayo. Xasanow, boqor baan kaa dhigaynaa. Markaasaa doorashadii waxaa lagu wareejiyey guddiga doorashada Kenya. Waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe iyo Xasan baa iska horjeed. War wallaahi ubis iska horjeedin. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Deni, ku-xigeenadooda, kan Mareexaano, ina Sayid Burhaano, gaalka Amxaarka dabada kasoo khaliisaya oo maarata Amxaarka la joogay, Burhaano la joogay, oo ciidamada matalan ba Amxaarada, matalan Liyu Booliska Mareexaanka hadda la sameynayo, la abuurayo, oo rabo dhowr kun oo haddii la kudmahayo Liyu Boolis in la soo geliyo gobolka Gedo. Mareexaana isku dhaarsadeen markay gobolka soo galaan xabadda dabada uga bilaabaan, qoryahana ka furtaan, sida ku dhacday haddii la kudmayo Ceel Waqooyi laga soo kaxeeyo, Buulaxa la soo geliyey. Waa la soo khalday, mid walba soo ku haya gadaal ka noqdo. Waxaa weeye marka walaalayaal, heshiiskaas ma jiro. Xasan waa dhacay. Madaxweyne ciduu yahay ka bilaabataa Dhagax Buur. Waa in badoo dhan laga xiro. Waa in laga xiro meel walba sukuus qabsada weeyaan. Haddii la gudmaayo Wajaale laga xiro, xagga laga xiro, gobolka oo dhan isla gubto. In haddii la gudmaayo ay ka dhacdo xabaddu Wajeer, Gaarisa, war inta la yaaco dig iyo damto ay yeerto meel walba gobolka East Africa oo dhan isla gubato. Haddii la gudmaayo kun baa suuka la diyaariyo, meel walba qubqac, dig, dam, miino lagu aaso, balaayo kacdo, Goday, Qalaafe, Harar, Hawaash, balaayo, meel walba ay dig iyo miino la aaso, baabuurta un baabuur iska qarxayo la arka, dig balaayo un yeeraysaa la arka. Dilaa gudmaayo garaacda shaashada anu maxaan sameeyaa? Garaaca garaaca la xiro. Weerarka ugu fiican waa difaac, difaaca ugu fiican waa weerar. Soo Cagjar maanta bafar Soomaaliya ka dhiganaya Soomaaliya balaayaad soo doonato. Soomaaliya gubatay oo 40 sano gubatay oo ayadiiba isku gamaartay oo aan xabadda ka baqin oo aan libiqsan oo aan gaban oo inuu dhinto iyo wiilka mooryaanka in kale uusan kala jeclayn ayaad soo raadsateen. Soo gala, nala gubta marka. War nala gubta. War NFD kuwa jooga ilaa Nairobi, qaraxyadu Nairobi ka bilow, qaraxyadu Nairobi ka bilow, geeska Afrika. Dig iyo damtu markay yeesho ay yeerto, meel walba ha gubato, gaari waddo tuulo tuulo u socota hala waayo, tuulo tuulo u socota hala waayo, digta ha yeerto iyo damta ha yeerto. Hawiyow isqarx gal, isku sii daa, Cayrow, Saleebaanow, Sacadow, Daarodow, kulligiin halkaa lagu jeesto. Dadka jawaasiista Kenyaatiga oo ah ama Amxaarka u ahna hala soo jaf. Mareexaan ha laga bilaabo, Daarood ha laga bilaabo, Jubbooyinka o dhan, wax allaala wixii Amxaar u shaqeeyo o dhan ba hala jaf, hala laayo. Liyu Bolis meel walba ha lagu laayo. Meel kaad ku aragtay New Bolis sharxaba ku dhufo, sida Falastiin iyo Israa'iil oo kale, gaalada gaalada dhashay. Waxaan ku leeyahay marka wiilka Isaaqow, heshiis Etoobiya galay kuma khuseeyo adiga. Maxaa waxa lala gal lama khuseeyo. Cajalada hoosta la arag oo gabadha ay soo shargaraysay Isaaq ay ammaan. Ninka Amxaarka uu leeyahay 100 markab baan keentay, naval base baan u baahna, meel maraakiibtanada dagaalka. Ma wuxuu leeyahay ma Hindiya iyo Maraykan baa annagana waardiyen iyo Faransiis. Waa inaan helno 100, waa inaan helno 100. Waa Hobyo iyo Baraawe iyo Kismaayo iyo.
Tahay innaga. Maxaana burburtay, Oromona gooni u burburtay, Soomaali baa juqdiini gala markaad hubka aruursataan, hubka taangiyada la soo siinayay iyo beebayaalka iyo fuula, war fuula, Soomaalidaan soo laynayna dhah, fuula, gadaal kaga bilaaba Xabashka haddii Ilahay gudmay. War madaxa ka toogta haddii Ilahay gudmaayo. Marka waxa weeye xanuunku markuu gaaro Amxaarka haddii Ilahay gudmaayo, Amxaar nagama adkorta. Maxaad la baqaysaan? Maxaad la baqaysaan? Ma iska yar aniga madaxweyne ma aha. Yaa ayuha aladiina ma iska yar aniga madaxweyne ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum baa la yiri. Mu'miniintu Ilaahay adeeca, atiicuu baa Ilaah yiri, obey, obey iyo madaxdiina. Madaxdoo la adeeco waxay ku xiran tahay madaxdu inay Ilaahay adeecaan. Maalinta Xasan Ilaahay adeeco oo gaal laa yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim, maalintu taa yeelo madaxweynahayga. Laakiin nin tuugo khaain oo gaal raacay oo tabadhilif oo bad iyo biri iyo dal iyo diin gaday, war wallahi bas madaxweyne ii ahayn. Habar aad xukuntana ma jirto, cid walba ku diiday, Soomaaliya dhan ku diiday. Xasanow, waxaad madaxweyne u tahay male, baarlamaan ma jiro, Soomaali ma jirto. Qabyaaladii qurunkahayd iyo baktigii waagii la ahaa hore yaa dhaantay, qabqabalayaalkii baa dhaamay, saabadii biriba ma gadine. War Caydiid baa dhaamay oo faction leader ah, hogaamiye kooxeed ah oo hogaamiye qabiileed ahaa yaa dhaamay. Sababta maalintuu dhintay, maalintii ku xigtay Caydiid Amxaara soo gashay dalka, maalintaasaa ugu horreysay Amxaaro. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay inteena yartaa baraka ku jirta, intiina yartaa ku jira haddii Ilahay gudmaayo. Waxaa baraka ku jirtaa inteena yartaa, idinku gargaraaca haddii Ilahay gudmaayo. Wixii Soomaalinimo aaminsanow halkaa dhimow. Marka waxay isleeyihiin dhulkan boqoraa lagaa dhigaa. Xasan saasuu is yiri, boqoraa lagaa dhigay, wiilashan Kenyaatiga ah boqor kaa dhigaya, Ruuta boqor kaa dhigaya, Aadan Barre Ducaale iyo tuugtan tuugtu dhashay oo wada mujrimiinta oo criminalska oo adduweynuhuna la arki doono inay tuug yihiin, khaa'iniinta ah, weligii Amxaar ahaa. Xilligii Cabdullaahi doorashada waxay ka dhacaysaa degmooyinka gobolka Gedo iyo Afmadow iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo Kismaayo. Yani nimankaas hadda fiiriya. Yani nimankaas hadda fiiriya. Yani nimankaas hadda fiiriya. Yani waxay ku fikirayaanba waa meel kursi la dhigo. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Fartaag, Ina Sayid baa laga qaadaa, dabaqyo dhaadheer baa lagu dhisanayaa. Maanta oo dhan baad ay dhali waxaad sanayaa, maanta oo dhan baad ay dhali waxaad ku sanayaa, maanta oo dhan baad ay dhali waxaad ku difaacaysaa qabiil iyo tolbeele iyo waa in adeerka iyo waa ninka. War muxuu kuu taray? War masaakiintii maskuula loo furay, ma caafimaad baa loo furay, dhalinyaradii mashaqooyin bay haystaan maanta. Boga beerkaas ku dhegan dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya bogga iyo beerkaas ku dhegan, badahoodina waa la gadanaya. Maraykankuna waxay sameeyaan, they create problems, dalalkay dumiyaan. Maraykanku dalal buu dumiyaa, dan buu ka siiyaa, laakiin ma xaliyo. Marka Maraykanka oo kale maxay sameeyaan? Dadka mooryaanta ama jirida yay madax ka dhigaan. Dadka mooryaanta ama jirida waxay u dhiib ka dhigaan, maal bay siiyaan, lacag bay siiyaan, adduunyaday dabaqyo ka dhistaan, kambaniyay samaystaan. Laakiin dalkii maxaa laga dhigaa? Chaos. Sida Haiti oo kale u fiirso, Maraykan baa gacanta ku haya, laakiin dalkii waa la burburiyey, laakiin dadkii gaangistarada baa madax looga dhigay. Gaangistaradii marka madaxda looga dhigay iyaa taajiriin laga dhigay, maafiya taajiriin ayaga iyo qoysaskoodii, laakiin shacabkii gaajaa dishay. Kenyaati oo kale leekaalay Xasan oo kale maxaa lagu yidhi? New Muqdisho, magaalo cusub baad dhisanaysaa Xasanow, waxaa lagu dhisayaa dekado cusub baa lagu dhisayaa, qandaraas ayrabaro cusub baa lagu dhisayaa. Xasan boqoraad noqe, dalkan saxiix, wax walba saxiix. Aniga iga qora maanta, hoogga iyo halaagga Hawiye ku dhaca Soomaalida kale kuma dhici doono. Maanta oo ay tala hayaan Hawiye, maanta ay xoog hayaan oo xukun hayaan, talay hayaan.